الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 110aad ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 51aad ilaa aayadda 74 ee min suurati Naxli. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala Allah, alle wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina dadow, ha yeelanina ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina, ithnayni, laba ah, laba ilaahoo laba ah ha yeelanina. Inamaa uuna huwa alle ilaahun, ilaah uun weeye, waaxidun, mid ah, ilaah keliya weeye. Ee fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga cabsada, aniga uun iga cabsada oo caabuda, wax kale ha igala cabsanina oo ha ila caabudina. Walahu, alle waxaa u sugnaaday oo iska leeyahay khalqan wa milkan wa cabiidan maa fi samaawaat, cirarka makhluuqa ku sugan, waalardi, iyo dhulka dhulalkaba. Walahu, alle waxaa u sugnaaday addiinu, daacada iyo hogaansamidda ayaa alle iska leeyahay, waasibaa, xaaluu yahay mid joogto ah, daacadaas iyo hogaansamiddaas mid joogtaa xaal ay tahay. Afa gayra Allah, ilaahay kayrkiisa mi, ilaahay kayrkii cidaan alle ahayn miyaa tattaquuna, ka cabsanaysaan? Wamaa bikum, waxa idinku sugan oo min nicmatin, nicmo ahi, fa min Allah, ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wax kastoo nicmo aad haysataan ilaahay baa idin siiyey. Uma idaa masakum, dabeed markuu idin taabto, adduru, dhibku markuu idin taabtana, fa ilayhi, isaga unbaa, taj'aruuna, u qayshanaysaan oo u dhawaaqaysaan. Uma idaa kashafa, markuu idinka faydo, addura, dhibka markuu idinka faydo, cankum, xaggiina, idaa fariiqun, mise koox, markaaba koox, minkum, idinka idinka mida ayaa birabbihim, rabbigood, yushrikuuna, u shariik yeelaya oo keyrkii la caabudaya, liyakfuruu, say ugu gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay say ugu gaaloobaan. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Iska raaxaysta oo maladaadka adduunyada isku ilaawa, dib baad ka ogaan doontaan caaqibata amrikum, amarkiina iyo dhaqankiina cidhibtiisu bal waxay ku dambayso. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa, wax, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, waxaan waxba ogeyn bay waxay u yeeleen, nasiiban, qeyb, mimaa, kii ka mida, rasaqnaahum, aanu ku risiqnay. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, latus'alunna, waa la idin weydiin oo waa la idin weydiin, camaa kuntum, waxaa ahaydeen, taftaruuna, kuwa been abuurta. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, lilaahi, alle, albanaati, hablo, hablo ilaahay dhale bay yidhahdeen. Subxaanah, ilaahay baynu ceeb ka hufaynaa, ilaahay baa ceeb ka nasahane. Walahum, iyaguna waxay leeyihiin, say sheeganayaan, maa yashtahuuna, waxay jecel yihiin oo wiilashiiya. Waidaa bushira, marka loogu bishaareeyo, axaduhum, midkood, bilunhaa, mid dhadig, dalla, wuxuu ahaanayaa, wajhuhu, wejigiisu, muswaddan, mid la madoobeeyey, walxaal huwa isagoo kadiimun, murugo laga buuxiyey qalbigiisa, aada uga murugaysan. Yatawaaraa, wuu iska qarinaya, tawaaraa, wuu ka dhuumanaya, waa iska qarinayaa, min alqowmi, dadka, min suu'i maa bushira bih, waxa loogu bishaareeyey xumaantii uu agtiisa xun yahay daraaddeed. Siduu waxa uu loogu bishaareeyey loo sheegay, gabadh baab dhalatay la yidhi, say ula xun tahay daraaddeed ayuu dadka isaga qarinaya. Mufakiran, xaaluu yahay mid ku fikraya, ayumsikuhu, ma ku haystaa waxaa loogu ilmaha loogu bishaareeyey gabadha, ma ku haystaa, calaa huunin, calaa dullin, dulli dushii xaaluu ku sugan yahay ama ay ku sugan tahay, aw amase yadusuhu, ma ku xabaalaa, fi turaabi, ciidda. Labadaasu isweydiinaya. Talow ma iska haysataa adigoo adiguna dulaysan, iyaduna ay dulaysan tahay, mise ciiddaad ku xabaashaaba iyadoo nool? Alaa hooyay, saaa, waxaa u xumo badan, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Xukmuhum haada, xukumkoodaas kaas ah ayaa u liita waxay xukumayaan. Liladiina, kuwa, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakharo, kuwaa waxaa u sugan, liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakharo, mathalu sawi, tilmaan xun bay leeyihiin, tilmaan iyo sifo xun bay leeyihiin.
Walilaahi allana waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, tilmaan iyo sifo wanaagsan ayaa ilaahayna u sugnaatay. Wa huwa alla alcasiiz, allaha adkaanta badan weeye, alxakiimu falkasan. Walow yu'aakhidu Allah, haddii Ilaahay ku qaban lahaa annaasa, dadka hadduu ku qaban lahaa oo ku qaadi lahaa, bidulmihim, dulmigooda, maa taraka, kagama tageen, calayhaa, dhulka korkiisa, min daabbatin, wax dhaqaaqa, daabad dhaqaaqdaba dhulka kagama tageen. Walaakin hase yeeshee yuakhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa, ilaa ajalin, ajal intii laga gaadho, musaman, la magacaabay oo cumrigooda ah. Faidaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajashoodaasi markay timaado, laa yastaakhiruuna, ka dibdhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, lilaahi alle, maa yakrahuuna, waxay nacayeen, waxay iyaguma nacayeen ayay Ilaahay u yeeleen. Watasifu, waxay sifaynaysaa, tilmaamaysaa, alsinuhum, carabyadooda waxay tilmaamayaan, alkadiba, been. Oo beentu maxay tahay? Anna lahum bay tilmaamayaan, anna lahum, iyaga inuu usugnaaday, inay u sugnaatay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, aakharo, aakharana inay janno leeyihiin bay sheeganayaan. Laa jarama, waxaa dhaba, ana lahum, iyagu inay leeyihiin, annaara, naar inay leeyihiin baa dhaba, wa annahum iyaguna mufratuun, naartaa lagaga tegayo, taas ayaa dhaba. Tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu rusul u diray, ilaa umamin, ummado, ummadahaasoo min qablika, adiga horta ahaa, Nebi Maxamedow. Fazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum ayaga shayaan, ummadaha, ashaydaanu, shaydaankii wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camaladoodii, shirkigii iyo munkarkii iyo xumaantii iyo beenintii rususha ayaa shaydaan u qurxiyey. Oo fa huwa shaydaan weliyuhum, gargaarahooda weeye, alyowma, maanta, oo maantadaa dee laga hadlayo oo la joogo xikaayatulxaal, shaydaankii kuwii hore lumiyey ayaa kuwana hogaaminaya. Maya, waa xikaayatu xaalatin aatiya, xaalad soo socota laga sheekaynayaayo, aakhara weeye. Alyowma, maanta oo aakhira, fa huwa shaydaan weliyuhum weeye, gargaarahooda. Waxa u gargaaraya waa un shaydaan, oo shaydaan wax ma ku kordhinaya marka isagiibaa isagan waxba istarayn oo inagii soo maray. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Wamaa anzalnaa, kugumaanan soo dejinin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka, ilaa litubayina, inaad u caddaynayso, xaalaad u caddaynaysa mooyaane, lahum ayaga, alladii wixii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, wahudan, hanuun inuu yahay mooyaane, waraxmatan, naxariis, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumaynaya, wax rumaynaya, ciddii rumaysa Qur-aanku anfacaya. Waxaynu kusoo dhex jiray Suuratu Naxli oo dee suura makiya ah. Nimankii mushrikiintii Quraysheed baa digada laga dhigaya oo la baabi'inayaa shirkigoodii iyo caqaa'idkii baatilka ahaa ee ay aaminsanaayeen. Gaalnimadu waa wax khayr darane. Nimankaasi waxay caado u lahaayeen Ilaahay inay ku xadgudbaan oo Ilaahay aflagaadeeyaan oo Ilaahay caayaan oo Ilaahay waxaan u qalmin ay ku sheegaan. Cayda Ilaahay ay caayayeen waxaa kow ka ahaa isaga iyo makhluuqii u abuuray kuwii ugu liitay inay simeen. Cayda Ilaahay la caayaya waxaa ka mid ah inay isaga iyo makhluuq maseeyeen oo tartansiiyeen oo isku darajo ka dhigeen. Ilaah iyo dhagax baa wax wada leh, Ilaah iyo geed meeshan laga soo qoray baa wax wada leh, Ilaah iyo wax yaroo daasad laga sameeyey baa wax wada leh, Ilaah iyo qorax baa wax wada leh. Waa cayda koobaad. Cayda labaadna waxay ahayd inay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay oo caruur buu dhalay, oo weliba caruurta Ilaahay uu dhalay rag maahee waa wada dumar. Dumarun baa Ilaahay dhalay, caruur baa Alla leeyahay, caruurtiisuna waa dumar, waana malaa'igta. Way ka midaysnaayeen nisbat lwaladi lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala in ilmo loo tiiriyo oo Ilaahay saa loogu aflagaadoodo. Gaaladii xilligii nebiga joogtay oo dhan way ka midaysnaayeen, Yahuud iyo Nasaaro iyo Carabtii mushrikiinta ahayd intuba. Wa qaalat alyahuudu Cuzayrun ibn Allah, wa qaalat annasaara Masiixu bnu Allah, wa qaalat alcarabu, carabina maxay tidhi? Almalaa'ikatu banaat llah bay yidhahdeen. Kuwani waxay la dheeraayeen doqonnimo, hablaha oo ay yesi jireen oo ka xaragoon jireen, oo ninka loo sheegay gabadh baa kuu dhalaytay la yidhaahdaa, intuu aada u walbahaaro oo aada u murugoodo oo aada u cadhoodo uu dadka ka dhuuman jiray. Fadeexad iyo khajil isagoo dareemaya ayuu dadka ka dhumanaya. Markaasuu ku fekeraya, laba kala dooranaya: talow ma haysataa, ma iska daysaa, Aada noqotid adigoo dullaysan, ma iska haysataa? Yacni gabadhaa nicmada weladka Ilaahay siiyey wuxuu ka aaminsan yahay inuu hadduu haysto uu ku dulloobayo. Talow ma iska haysataa adoo dullaysan, mise waad xabaalnololisaa? Hablihii ay saa uga xaragoon, iyaguba saa u nacbaayeen, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala walad uga dhigeen oo yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay kuwaas, annaguna kuwa aanu jecel lahay ee annaga aragtayda nala fiican oo wiilasha ah ayaanu leenahay, yaanu dhalay. Marka labada shay ee Ilaahay ay siiyeen ee Ilaahay ay ku caayayaan, midna naftooda raalli ugama aha. Ninna in wixiisa lala yeesho ma ogola, saxaynkaa ma aha. Ninna wixiisa in lala yeesho, aakhirka darsigaynu ku arki doonnaa, wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum. Ninna ma ogola waxa xoolahee hantiyahee aad adigu leedahay addoommahaagu ha kula yeeshaan, oo adig iyo addoommahaagu noqda kuwo u siman gurigaaga iyo beertaada. Ninna ma ogola. Ilaahayna wuxuu leeyahay, Ilaahay oo adig iyo dhagxanta iyo geedaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo ayaa wax wada leh, oo weliba waxaad adigu abuurtay wada leh aad iska lahayd. Soo ma aragtid? Sidaasi lamida waxaanu isagu rabin oo ka xaragoonayo oo binisbati lahu wax xun la ah, wax liita la ah isaga marka loo eego, wax liita maaha xaqiiqatan, laakiin isaga marka loo eego wax uu isaguba nacayo oo ah gabadh in la dhalo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilahay u tiirinaya. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay kuwan doqonnimo intay ka dhammaatay, wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasif alsinatuhum alkadib ana lahum alxusna laa jarama ana lahum annaara wa anahum mufratuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi buu nabiga ugu sheegay. Allah baa wuxuu yihi subxaanah, qaala Allahu tacaala, xadiidka Saxiix Bukhari buu ku yaallaa, kadabanii ibnu aadam walam yakun lahu an yukadibanii. Ibnu aadam waa i beeniyey, umana habboonayn inuu i beeniyo. Washatamanii ibnu aadam walam yakun lahu an yashtumanii. Ibnu aadam waa i caayey, umana habboonayn inuu i caayo. Beenintuu i beeniyey waa hadalkiisa ah, lan yuciidanii kamaa bada'anii. Ilaahay isoo celin maayo, dib ii soo abuuri maayo suu markii horeba abuurkaygii uu u bilaabay. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatih. Abuuristii aan makhluuqan abuurkooda bilaabayna iigama sahlana soo celintooda. Haddayba ogol yihiin inaan uunkan anigu abuurkiisa bilaabay, sideebay u leeyihiin ma soo celin karo? Iima kala duwana baa Ilaahay leeyahay. Abuuristii hore aan abuuray iyo soo celintoodu iima kala sahlan. Mar haddaan markii horeba abuuray, markaa inaan soo celiyana min baabi awlaa. Cayda u icaayeyna waa maxay? Waa qowluhu yidhi ittakhada Allahu waladan. Cayda u icaayeyna waa odhaahda uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilma dhalay. Wa ana alaxadu asamadu aladii lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad. Ana Ilaahan tilmaamahaa leh ayaan ahay, ayaa Allah yidhi subxaana. Aayaddaas, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba. Calayhaada damiirku wuxuu ku dhacayaa alardu, lama soo sheegin, laakiin daabadaa laga garanayaayo. Dee waa mafhuumi siyaaq alkalaam, mafhuumi siyaaq alkalaamna damiir waa loo celiyaa. Ayib, culimmadu waxa ay isweydiiyaan, Ilaahay wuxuu aayad qur'aan oo kale ku yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Aayaddanina waxay leedahay dadka haddii dembigooda lagu qaadi lahaa dush dhulka korkiisaba lagagama tageen wax dhaqaaqa, wax daabadahoo dhaqaaqaba dhulka korkiisa lagagama tageen. Waxaynuna ognahay waxa dhulka korkiisa saarani dulmiga may wada samaynin, socaynkaa ma aha. Dulmiga in kamidaa samaysay, socaynkaa ma aha. Aayaddanina waxay leedahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina ma xambaarto naf kale dembigeed. Ilaahayna wuxuu leeyay dembigooda haddaan ku qaadi lahaa giddi waa dhammayn lahaa. Giddi maxaa loo dhammaynaya? Ilen dembigoodii may wada gelin. Haddii qaar dembaabeen, qaarkaa un maa la halaago, kuwa kale maxaa lagu maagay? Maxaa kuwaa dembigay galeen loogu qaadaya?
Labada aayadood qaabka la isu waafajinayo waxa weeye halaagidda la halaagayaa dhowr siyaabood baa la isu waafajiyey. Wejka koowaad waxa weeye in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa min daabatin kaafira aw min daabatin dhaalima. Daabad waa cumuum yuraadu bihi lkhusuus, khusuus baa looga jeedaayo intii dhaalimiinta ahayd baa la halaagi lahaa. Wej kale wuxuu odhanayaa maye, waxa weeye macnuhu waa wejka weliba xooga badan oo raajixa ah. Aayaddu waa bicumuumiha, cumuumkeeda lagu wadaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu qoom damco inuu halaago oo uu baabi'iyo, asaaba alcadaabu man kana fiihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim wa calaa acmaalihim. Haddii Ilaahay damco inuu qoom baabi'iyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkaa waa baabi'inayaa. Wixii meeshaa ku sugan, dhaalim saalix iyo aalix, dhaalim iyo khayru dhaalimba waa laisla baabi'inayaa. Hadhowna waxaa lagu soo saarayaa camalkoodii baa lagu soo saaraya. Ayib, waayahaye, maxaa loo raaciyey dhaalimiinta wey su-aashu. Dhaalimiintii kalena dulmigoodii baa lagu halaagay, kuwan kale maxaa lagu halaagay? Kuwan kale dilidda la dilay ciqaabid ma aha, ee waa dhammayn ajal, ajashoodii la dhammeeyey weeyaan. Niyadoodii iyo camalkoodii baana lagu soo saarayaayo aakhara loo tacwiidinayaa, lama dulminaya markaa. Kuwan laakiin dhaalimiinta ah halaagidda la halaagay waa ciqaabid la ciqaabayo. Mas'aladaana axaadiis baa tustay oo xadiidka iminka aan akhriyayey fi Saxiix Muslim: ida araada Allahu biqowmin cadaaban asaaba Allahu man kana fiihim uma yubcathu calaa niyaatihim. Xadiidkii kale Kacbada, colkii Kacbada kusoo duulay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam meel bannaan iyagoo maraya uu dhulka la goynayay min awalihim ilaa aakhirihim, ee Caaisha ay tiri: sidee baa dhulka looga goynayaa? Soo qaar masaakiinaho wax iskaga dhex iibsanayay iyo qaar iska soo kuma jirin? Nebigu wuxuu uhi: yubcathuuna calaa niyaatihim, niyadoodii baa qof walba lagu soo saaraya. Marka qaabka la isu waafajinaya waa sidaas. Dadkan ama daabadahan, shimbiraha iyo xayawaanka iyo xoolaha ku dhibaatoonaya dunuubta ay bini aadamku sameeyeen, iyo dadka kale ee saalixiinta ee ku dhibaatoonaya fitnada iyo dhibka ay qaarka kale sameeyeen, maaha ciqaabid iyaga lagu ciqaabayo, ee waxa weeyaan waa kuwan unbaa la ciqaabayaa. Kuwanna waxay u tahay waa inhaa la dhammaynayo, ajashoodii la dhammaynayo. Ciddii markaa dee mukalafin ahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar siinayo oo musiibadaa ku dhacday laga ajar siinayo. Sidaa weeye macnuhu. Ayib, wa qaala Allahu, alle wuxuu yihi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina, ithnayni, laba ah. Ilaahayni baa ku filayd, ithnayni baa laga daba keenay, tawkiid wey, adkayn la adkaynaya wey. Cadadka macduudkii baa yaallo oo inagaga filaan lahaa, laguma kaaftoomine, laba jeer baa la sheegay ilaahayni, laba ilaah oo ithnayni, laba ah ha yeelanina. Marka meesha culimadu waxay yidhahdeen waxaa la diidayaa ilaahnimada maaha ee waa labanimada. Waxaa kaloo meesha aynu ka fahmaynaa ilaahnimada iyo labanimadu inay iska hor imanayaan, oo ilaahnimadu mimaa yunaafiiha, ilaahnimada waxyaabaha diidaya ee ka soo horjeeda waxaa ka mid ah labanimo. Dee mar haddii laba la diidayna, ya famaa wixii laba ka sarreeyaa famaa fawqahu awlaa, wixii iyada laba ka sarreeyana dee way kasii maaragtay adag yihin, way kasii nafyi badan yihiin. Ilaahun waaxidun weeye, inamaa huwa ilaahun, shirki baa la dagaalamaya. Inamaa huwa ilaahun waaxidun, inamaa huwa Ilaahay ilaahun, ilaah uun weeye, mid uun weeye, waaxidun, mid keliya ah, ilaah keliya weeye. Ilaaha caabuda, fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga cabsada baa Alleeyahy subxaana. Walahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, waalardi, iyo dhulalka waxa ku sugan. Walahu, alle waxaa u sugan, addiinu, adeecista ayaa u sugan, waasiban, xaaluu yahay mid joogto ah oo daa'ima. Afa gayra Allahi, Ilaahay kayrkii miyaa tattaquuna ka cabsanaysa? Wamaa bikum, waxaa idinku suganoo, min nicmatin, nicmaahi, fa min Allah, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Uma idaa masakum, markay idin asiibto, markuu idin asiibo, adduru, dhibku markuu idin asiibo oo faqri iyo gaajo iyo abaar iyo cudurra yimaadaan, fa ilayhi, isaga xaggiisa, taj'aruuna, u qayshataan oo u dhawaaqdaan weeye. Uma idaa kashafa, markuu idinka faydo, addura, Dhibka markuu idinka faydo cankum xaggiina, idaa fariiqun markaaba koox minkum idinka idinka mid a birabbihim rabbigood yushrikuuna wax la wadaajinaya, u shariik yeelaya, liyakfuruu say ugu gaaloobaan bimaa wixii aataynaahum aanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta baa la yidhi, iska raaxaysta oo nicmada aan idin siiyey iskaga raaxaysta oo ku kufriya. Fatamatacuu iska raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan. Wayajcaluuna waxay u yeeleen limaa laa yaclamuuna waxaan waxba ogeyn. Waataynu suurat lancaam kusoo marayo, sanamyadooda beer buu falanayaa, geedaha ka soo baxa qaar ka mid ah ayuu odhanayaa geedaha waxaa iska leh sanamyada, hada lilaah wa hada lishurakaaina. Dhirta geedi buu kala qaybinaya, geedaha labadaa geed Ilaahay baa leh, labadaa geedna sanamyadaa leh, inta kalena anigaa leh, saasuu wadaya. Fama kaana lilah, fama kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihi, fama kaana lishurakaa'ihi falaa yasilu ila Allah, wama kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa maa yaxkumuun. Suurat Ancaam bay kusoo martay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku magacaabeen haddii uu xagga sanamyada maro way iska daynayaan. Waxay sanamyada ku magacaabeenna hadduu xagga Ilaahay maro oo xoolaha Ilaahay siiyaan ku dhex darmado way ka soo celinayaan oo way ka soo saarayaan, way u diidayaan, iyagoo ku andacoonaya oo leh Ilaahay waa qani oo waa alla deeqtoon, sanamyadana faqiiriin wey, markaa waxoodaan u ilaalinayna ahay, iyagoo sidaa ka duulaya. Marka inay faqiirin yihiin oo iyo gaajaysan yihiin iyaga baaba arkee, haddana waxay waa caabudayaanoo nacfi bay ka rajaynayaan. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan limaa laa yaclamuuna waxaan waxba ogeyn bay waxay u yeeleen oo u caqiideeyeen nasiiban oo u yeeleen dhe nasiiban qayb mimaa kii ka mida rasaqnaahum aanu ku risqnay. Tallaahi Allaan ku dhaartay, latus'alunna waa laydin weydiin doonaa camaa kuntum taftaruun waxaad been abuuranayseen, been abuurka aad been abuuranayseen, Ilahay ku been abuuranayseen, inay kuwaas Ilahay wax la leeyihiin oo wax anfacayaan oo wax dhibayaan oo wax dhiifinayaan, waa laydin weydiin doonaa. Wayajcaluuna waxay u caqiideeyeen lilaahi alle albanaati hablo, hable inuu leeyahay bay alle caqiideeyeen. Subxaana, Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Walahum ayaguna waxay isu caqiideeyeen oo isa siiyeen maa yashtahuuna waxay jeclaayeen, waxay jeclaayeen oo wiilashiiya, Ilaahayna waxay necbaayeen oo hablihiiyabay siiyeen. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa mid dhadig, gabadh marka loogu bishaareeyo le gabadh baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu muswadda mid la madoobeeyey, walxaal huwa isagoo kadiimun murugo laga buuxiyey qalbigiis ayuu murugoonaya, wejigu madoobaanaya. Yatawaara wuu iska qarinayaa min alqowmi tolka iyo dadka min suu'i maa bushira bih waxa loogu bishaareeyey xumaanta uu xun yahay agtiisa daraaddeed, waxaa loogu bishaareeyey xumaanta uu la xun yahay daraaddeed ayuu dadka ka dhuumanaya, waa yaxyaxayaa in la arkaba. Mufakiran isagoo ku fikiraya ayumsikuhu ma ku haystaa calaa huunin dulli kor dushii am yadusuhu mise wuxuu ku xabaalaa fi turaabi ciidda. Alaa hooyaay saaa waxaa u xumaan badan maa yaxkumuuna waxay xukumayaan xukmuhum haadaa xukumkooda kan ah. Liladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo, kuwa waxaa u sugan mathalu sawi tilmaan xun, tilmaan xun bay leeyihiin oo dulmi iyo shirki iyo cadaalad daro iyo maaragta caqli xumo. Walilaahi allana waxaa u sugan almathalu alaclaa tilmaan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay oo aan wax leleh oo wax la wadaagaa jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, tilmaantaa wanaagsan baa Ilaahayna leeyahay. Waayahay, wahuwa alla alcasiiz allaha haalibka wey adkaanta badan, alxakiimu xikmadda badan. Walow yu'aakhidu Allah Ilaahay haddii uu ku qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmigooda, maa taraka kama tagan calayha dhulka korkiisa min daabatin wax dhaqaaqa, walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum alle wuxuu u dibdhigayaa ilaa ajalin ajal xaggeed musaman la magacaabay, ajashaasoo la magacaabay acmaartoodii weeye. Faidaa jaa ajaluhum ajashoodu markay timaado laa yastakhiruuna ka dibdhici maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaan. Wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi alle maa yakrahuun waxay ay karhanayeen ee nacayeen ayay Ilaahay u yeeleen, oo shariigii waxooda la yeelanayey iyo hablihii ay nacayeen bay Ilaahay u yeeleen. Watasifu waxay tilmaamaysaa nimanka waxaa samaynaya haddana waxay la taagan yihiin walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Walain rujictu ilaa rabbi Ana lii cindahu lalxusnaa, saasuu leeyahay. Haddaan dhinto oo aakharo tago, aakharana ta meesha ugu wanaagsan umaan ku leeyahay. Maxaa yeeley adduunkaba anaa idinku fiican. Mar haddaan adduunka idinku fiicanahay, aakharana anuunbaa idinku fiicnaan doona. Taasaa Ilaahay tilmaamaya kadib iyo been inay tahay. Watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum, carabadooda waxay tilmaamaysaa alkadiba been. Anna lahum iyagu inay leeyihiin bay tilmaamaysaa alxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ah inay aakhare ku leeyihiin. Laa jarama ay xaqa, waxaa dhaba ana lahum. Laa jarama tarkiib masji ah ayaa la istarkiibiyey, kadibna ficil maadi oo bimacnaa xaqa ah ayaa laga macnaynaya. Laa jarama ay xaqa, waxaa sugan oo xaq ah ana lahum ayagu inay leeyihiin annaara, naar inay leeyihiin. Jumlada ana lahum naarana waa fii maxali rafci faacil wey. Ana lahum nnaar, naar inay leeyihiin baa xaq ah. Wa anahum ayagana mufraduun, naartaa lagaga tegayo hahay oo lagu dhaafayo, lagu ilsay wax la ilaaway oo kale. Tallaahi allaan ku dhaartee, laqad arsalnaa waxaa dhaba inaanu rusul u diray ilaa umamin ummada xaggood min qablika adiga kaa horreeyey. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum, camaladoodiibuu u qurxiyey. Kadibna camaladoodii loo qurxiyey ayay ku madax adeygeen oo ku dheganaadeen oo ku dhinteen oo aakhare la yimaadeen. Oo fa huwa iyagu, fa huwa shaydaan weliyuhum, gargaarahooda iyo ka hogaaminaya arrintooda tawalinaya weeye alyowma maanta oo aakhare la joogo, oo shaydaan waxba ku tari karaa. Famaa antum bimusrikhiy ya. Waqaala shayطaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikhiya inii kafartu. Waxba u tari maayo. Ayib, fazayana lahum shaydaanu acmaalahum fahuwa shaydaan waliyuhum walahum cadaabun aliim. Cadaab weyn baa u sugnaaday, cadaab aliim oo xanuujiya. Wamaa anzalnaa kuguma aanaan soo dejin calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan qur-aankaaga kuguma aanaan soo dejin ilaa litubayina inaad u caddaysa mooyaane dadka, inaad litubayina si aad ugu caddaysa mooyaane alladii wixii ikhtalafu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, wahudan hanuun inuu yahay mooyaane iyo waraxmatan naxariis liqowmin yu'minuun, ciddii rumaysa ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Marka aayaddada waxaad ka fahmaysaa waxa ay bani aadamku ku kala aragti duwan yihiin oo dhan qur-aanka ka garnaqaya. Ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Marka qur-aankaas ayaa kala saaraya oo kala xukumaya oo xaqa bayaaminaya. Wallahu anzla min alsamaai maan faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Wallahu alle anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda maaan biyo, maaan ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtiha, dhimashadeedii kadib ay dhimatay. Ina fii dalika arrinkan la aayatan, aayad ayaa ugu sugan liqowmin yasmacuun, qolo wax maqlaysa, qolo dhaguhu u daloolaan, aayad iyo cibra ugu sugan biyaha soo degaya iyo dhulka helaya ee soo noolaynaya. Wa ina lakum waxaa idinku sugan fil ancaami nimcooleyda xoolaha dhexdooda lacibratan waana qaadasho. Nusqiikum waxaanu idinka waraabinaa mima kii xaggiisa fii buduuniha calooshiisa ku sugnaa min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdood baanu idinka waraabinaa labanan caano khaalisan saafi ah oo saa'iqan hunguriga u mara, u hunguri mar fiican lishaaribiina kuwa cabaya, si sahlan hunguriga ugu mara lishaaribiina kuwa cabaya. Wa min hamaraati nakhiil geetimireedka midhihiisa iyo walacnaabi cinabkana tattakhiduuna waxaad ka yeelataan minhu xaggiisa sakaran, sharaabka khamriga la yidhaahdo ayaad ka samaysataan, iyo wa risqan cunto xasanan wanaagsan oo timirtii iyo rudabkii cinabkii iyo zabiibkii ayaad xaggana ka samaysanaysaan, marna xaggan aad uga wareegeysaan oo sharaab baa ka dhiganaysaan oo khamraa ka samaysanaysaan. Dee markii hore xalaasha ahayd weyle, suuraddu waa maki, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun ayaa daha. Wa mima iyo kii yacrishuuna ay bini aadamku ku dhisayeenba. Uma dabeetana kulii cun min kulli hamaraati midha idaylkood soo cun. Faslukii dabeetna soco subula rabbuki marwey qaad subula rabbiki rabbigaa jidadkiisa wadooyinkiisa dululan xaalay yihiin kuwa laylyan Oo aadan ka ambanaynin, waddooyin aynan garanaynin intay halkan ka duusho ayay soo xaabaysaa oo buuraha iyo banaanada iyo dhulkaa dhan soo wareegaysaa, hadhowna gurigeedii bay imanaysaa. Waddaday haysa Ilaahay baa yaqaano, Ilahay baa u sakhiray. Dululan xaal ay yihiin kuwa la sakhiray waddooyinkaas. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min butuuniha, caloosheeda waxaa ka soo baxaya sharaabun, sharaab wax la cabo oo mukhtalifun ay iskhilaafsan tahay alwaanuhu, midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin, kaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay shifaaun, daawo ay ugu sugan tahay linnaasi dadka. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan, aayad baa ugu sugan iyo cibro iyo cido liqowmin qola yatafakkaruuna fakeraysa. Wallahu alla khalaqakum waa idin abuuray, uma yatawafaakum dabeedna waa idin dilayaa. Wa minkum waxaa idinka mida man mid yuraddu loo celiyo ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liita mid loo celiyo oo asaasiqo oo kharaf noqda ayaa idinka mida. Likay laa yaclama, si aanu u ogaanin bacda cilmin, cilmi dabadi, shay aan waxba. Wuxuu yaqaanay oo dhan, wuxuu xasuusnaay oo dhan waa ilaawaya. Hebelkii uu weligii yaqaanay hadduu soo hor istaago, may garanaysaa? Garanus maayo. Ina Allaha alle caliimun, alle cilmi badan weeyo, qadiirun, wax kasta kara. Wallaahu alle fadala waa ka saramariyey bacdakum barhkiin calaa bacdin, barhka kale ayuu fi risqi, risqiga kaga saramariyey iyo maalka. Fama aladiina kuwii ma aha haddaba fudiluu la fadilay ma aha biraaddi risqihim, risqigooda kuwa kula soo noqonaya calaa maa malakat, ciddii ay mulkiday aymaanuhum, midigyadoodu, ciddii ay midigyadoodu yeelatay wixii ay haysteenee maala inay kula soo noqdaan oo nala wadaaga yidhaahdaan ma aqbalayaan. Oo fahum ayagu fiihi waxaa lagu risiqay sawaaun, kuwa ku siman ay yihiin. Afa binicmati illaah, warma Ilaahay nicmadiisaad, nicmada Ilaahay bay yajxaduuna diidayaan. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min anfusikum, nafihina wuxuu idinka yeelay aswaajan, xaasas. Wa jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka min aswaajikum, xaasaskiinana wuxuu idinka yeelay baniina, wiilal, waxafada, iyo wiilashaasi kuwo ay sii dhaleen oo caruurta awowga loo ahaa. Warasaqakum wuxuu idinku risiqay min aayibaat, waxyaabo wan wanaagsan xaggooda idinka risiqay. Afa bilbaaili, ma baatilkay yuuminuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisana hum ayagu yakfuruuna, way ku kufrinayaan miya? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, alla sokadii, maa wax bay caabudayaan laa yamliku aanu haynin oo u hananin lahum ayaga risqan, risqi aan ugu haynin min asamaawaat, samada xaggeeda iyo waalardi, dhulka xaggiisa toona, shay-an waxba, walaa yastadiicuun, aan awoodeynba, waxbaba awoodeyn. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi ale alamhaala, waxaad la sintaan Ilaahay, waxaad la sintaanoo ku dhererisaan ha u yeelina. Ina Allaha alle laa yaclamu, waa ogyahay alle wax og weeye. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Xaqada Ilaahay baa oge. Ilaahay ka amar qaata oo amarkiisa maqla oo waxa idiin sheegayo iyo khabarka idiin sheegayo ila isagaa cilmi ilahay ka dhegeysta. Aayaadkan suuraddan waxaynu sheegnay bilowgii suuratu Nicam baa magacadeeda ka mid ah. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu siiyey bay suuraddu aada uga warantaa, si daqiiqa isu kortaagtaa. Qur-aanka o dhan waa ka warramaa, laakiin suuraddani si gaara bay qodob qodob ugu tilmaantaa. Bilowgii suuradda aynu soo sheegnay xikmadda ku jira, xikmadaha ku jira nicmooyinkan la tirinayo, laba nicmaa ku jiro, laba xikmaa ku jiro, ama laba xikmaa ka mid a xikmooyinka ku jira oo mid waxa weeye in la dareensiiyo Ilaaha weyne subxaanahu wa tacaala ay ku xadgudbayaan ee beeninayaan nicmooyinka uu siiyey, nicmooyinka uu u galay, oo markaa ay isbarbar dhigaan Ilaahay wuxuu siiyey iyo maxaad sanam ka heshaa. Bal isbarbar dhiga, Ilaahay waxaasoo nicmaa buu idin siiyey, bal awowayaalow sanamkan aad wax la siiseen ee la caabudaysaan maxaad isaga ka heshaan? Sanamow maxaad qabatay? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye libayaani qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay qudraddiisii bay dafirsan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu bani aadamkan iyo basharkan dib u soo noolaynaynin ayay soo noolaynayo ayay diidan yihiin. Oo Ilaahay waxay leeyihiin ma waataynu soo maraynay, ya zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, Ilaahay ma soo noolaynayo. Waaqsamuu, darsigii horey bay ku jirtay, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Saxayka mayna soo marin, laa yabcathu allahu man yamuut intay dhaarteen.
Marka waa tuhun ay tuhmayaan Ilaahay awooddiisi. Marka inta waxaasoo dhan la sheego ayaa la odhanaya Ilaahay waxaasoo dhan buu sheegay. Bal inta meeshan la isdabageliyey nicam Ilaahay uu ina siiyey, xaggana min mucjizaatihi wa min aayaatihi ka mid ah. Madarka ayaa lagu bilaabay, biyahan cirka ka imanaya siday ku imanayaan, siday u soo da'ayaan, siday dhulka u helayaan, siday dhulka u bedelayaan, waxay soo saarayaan, sidaynu uga faa'iidaysanayno. Waa aayad, waa mucjiza. Ina fi dalika lacibra, ina fi dalika la aaya. Waxaa lagu xejiyey oo laba la yidhi xoolahan nimcooleyda Ilaahay inoo sakhiray siday u nool yihiin iyo caanahan aynu ka helnaa ayaa si gaara loo sheegay meesha ka yimaadeen. Ilaahay xoolahan xaggooda wuxuu idinka siiya oo aad ka cabtaan caano saafi ah oo macaan oo hunguriga si sahlan oo dabacsan u maraya, idinkoo jeclaysanaya. Caanahan xaggey ka yimaadeen? Min bayni farthin wa damin baa layidhi. Uus iyo dhiig dhexdood ayay caanahaas ka soo baxeen. Ilaa caanahani cuntadii neefku cunay bay ka samaysmeen. Neefku haddii cuntaba la siin waayo caana miyuu dhiiqayaa? Dee ma caana dhiiq maayo, waa guraya. Idan waxaa cad cuntadani waxay caanahani waxay ka samaysmeen cuntadii neefku cunay. Cuntaduna xaggay tagtaa? Uus bay noqotaa oo halkaa caloosha isugu ururtaa, halkaasi uus ku noqotaa. Uuskaas iyo dhiig dhexdii ayaa Ilaahay caanahan ka soo saaray. Bal mucjizadaas, bal mucjizada daya. Caanahaasi uuskii iyo dhiiggii ay ka soo baxeen urtoodii ma saamayn, urtoodii, urtii uuska iyo urtii dhiiggu caanaha ma saamayn, oo muuqaalkoodii iyo bidhaantoodii ma saamayn, oo dhadhankoodii ma saamayn. Caanaha haddii oo iska dhadhamaya ama dhiig ka dhadhamaya yaa u dhowaan lahaa? Cidna uma dhawaatin. Ya min bayni farthin, bal cibaarada day, min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waa aaya, waa nicmo weyn oo Ilaahay in lagu xuso oo looga shukriyo mudan, xaggana Ilahay in lagu garto mudan weyn. Waxaa lagu xejiyey thamaraat nakhiil walacnaab, midhaha kala duwan ee aynu ka goosanno, khaasatan labadaa geed baa gaar loo sheegay, timirta iyo cinabka. Markaa mara cunto iyo risqi Xasan aynu ka helaayo, dee waa innagaa timirta iyo rudabkii noocyadeedii kala duwanaa iyo cinabkii iyo zabiibti baa laga goosanayaa. Xaggana mararka qaar dee xilligaa Maka waxaa laga samaysan jiray sharaabka inta la khamiiriyo ayaa dee khamrada laga samayn jiray. Waa markii dee sharaabku khamradu ay xalaasha ahayd intaan la xarimin wey ayaa Ilaahay ugu mana sheeganaya. Laakiin waa marxaladihii ugu horreeyey khamrada, le suuraddu waa maki. Marxaladii ugu dambeysayna waxay ahayd inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Fajtanibuuhu baa lagu soo gebagabeeyey. Ayib, waa iyaduna waa nicmo weyn oo Ilahay in laga shukriyo, Ilahay in laga shukriyo, loogu shukriyo ay tahay, Ilahay in lagu aqoonsadana ay tahay. Waxaa lagu xejiyey bal malabkan day, bal xayawaankan samaynaya day, waa shinidaas, waa mucjiza. Dhinac waa ka nicmo oo sharaabkaa daawada abay ya xayawaankaa yar Ilaahay inoogu sa Ilaahay baa u waxyooday. Waxyiga Alla u waxyoodayna waxyu ilhaam baa la yidhaahdaayo, Ilaahay baa waafajinaya oo ku toosinaya weeye. Marka Ilaahay wuxuu u waxyooday horta inay guryo samaysato iyo meelo ay malabka ku diyaariso. Guryaha xaggay ka samaynaysaa? Buuraha iyo geedaha iyo meelaha dadku u dhisaan. Marka halka culimadu waxay ka qaateen Qur-aanku inuu ishaaray zaraacat lcasal, ya malabka in la beero, ama zaraacat naxli, shinnida in la beero oo beer shiniya qofku uu samayn karo oo malabka halkaa ay ku diyaarin karto, oo sidaa imika iminkaba la sameeyo. Qur-aanku xilligaas sii sheegay, liannahu buuraha iyo dhirta ayaynu ku naqaanay. Hadda waxaynu fahnay waa mimaa yacrishuun, hadda un baynu aragnaa. Baadiya haddaad u baxdo beeraha, beero malab aad arkaysaa, dad malab beeranaya, soo midnaan arag dad malab beeranaya arkaysaa. Waagii hore de waagaa lama aqoon, waxaa la yaqaanay in buuraha laga soo jabsada iyo ayada ma garanaysa. Markii la yidhi uma kuli, markaad samayso kadib, markaad saldhiggii samayso, uma kuli min kulli thamaraat, midhaha soo cun, midhaha noocyadeeda kala duwan soo cun. Markaad midhihii soo cunto, faslukii subula rabbiki dulula, wadooyinkii Ilaahay kuu leyliyey kuu sakhiray soo qaad, amban mayso. Buurahaasay maanta o dhan geedba geed uga wareegeysaa, geedba geed uga degeysaa, geedba geed uga degeysaa, fi nihaayana gurigeedii bay imanaysaa. Ya bal Ilaahay si ugu sakhiray de.
Faslukii subula rabbiki dulula. Geedihii markay soo cuntay maxay ku dambeeyey? Geedihii iyo ubaxii. Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Waxay soo daynaysaa oo ay matagaysaa, afka ka soo daynaysaa sharaabka malabka la yidhaahdo, casalka la yidhaahdo, oo weliba dee sharaabada nooca ugu fiicfiican ka mid ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray afarta webi ee jannada ee loogu sheegay ee ahluljannaha Ilaahay ku karaamaynayo. Waxaa ka mida webi casal ah, fiiha anhaaru min maain gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa. Soo maarti, walahum min kuli hamaraat, walahum fiiha min kuli hamaraat. Malabkaa nadiiftaa bay soo daynaysaa. Ilahay wuxuu tilmaamay malabka in midabyadiisu kala duwan yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ka shakiyaanoo malab si u eg hadday arkaan, mid kaloo guduudan, mid madow, mid yaro biyo biyoa, mid khafiifa, mid adag, waa kala duwanaan karaa, dhib ma laha. Laakiin waa lama xidhiidho markaa inuu kala duwan yahay oo midabadiisu ay kala duwan yihiin, saafinimadiisa lama xidhiidho. Si kale un isaga hubi, waa laga yaabaa inuu malab saxa yahay. Maxaa yeelay Ilahay baaba yidhi mukhtalifan alwaanu, mid madow buu noqon karaa, mid cad buu noqon karaa, mid guduudan buu noqon karaa. Malabku waa kala duwan yahay. Waxaanay ku xidhan tahay malabkan goorta ay shinadani samaysay iyo geedahay daaqday iyo waxyaabahaasu u khuduuc iyo intuu jirayoo malabku haddii sanadkan la sameeyey, hadduu sanadan badhan meesha ku jiray, dee waa kala duwan yahay. Markaa saas tafaasiishaas waxaa la tilmaamtay nicmat lkhalqi, la tilmaamay nicmat lkhalqi, huwa aladii khalaqakum uma yatawafaakum, wallahu khalaqakum uma yatawafaakum. Idinka abuurkiina Ilaahay baa idin abuuray oo sidaa quruxda badan idin sameeyey oo idin dilay ood hortegaysaan ilaa aakhiri. Iyaduna waa nicmo, waana aayad weyn. Waxaa sidoo kale la tilmaamay nicmat alaswaaji waalawlaad, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkan Ilahay rag iyo dumarka uu ka sameeyey iyo makhluuq oo dhanba ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu baahiyey ee isku xaajo gudanaya, ee markay isku xaajo gutaan haddana Ilaahay subxana wa tacaala awlaad uu kala siinayo. Nicmooyinkaas ayaa Ilahay subxana wa tacala iyana taas nicmooyinkay ka mid tahay, waana nicmo xaggana waa aayad iyo mucjizo Ilahay lagu aqoonsado. Wallahu anzala, Allah wuxuu ka soo dejiyey min asamaai, samada xaggeeda, maa biyo, faaxyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtiha, dhimashada ay dhimatay dabadeed. Ina fii dalika arrinkan la aayatan liqowmi yasmacuun. Wa ina lakum waxaa idinku sugnaaday fi lancaami, nimcooleyda dhexdeeda, waa xoolahee, la cibratan, cido iyo waana qaadasho. Nusqiikum waxaanu idinka waraabinaa mima fii buduunihi, calooshiisa waxaa ku sugan, min bayni farthin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdood baanu idinka waraabinaa, labanan, caano, khaalisan, saafi ah, saa'iqan, oo hunguriga u mara, lishaaribiin, si sahlan uga daadega, lishaaribiina, kuwa cabaya. Wa min hamaraati nakhiil, geedtimireedka midhihiisa, iyo walacnaabi, cinabka, tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan minhu xaggiisa sakaran, sharaabkaa lagu sakhraamo ayaad ka yeelanaysaan, wa risqan, iyo cunto, xasanan, wanaagsan oo midhihii weeye. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yacqiluun. Wa waxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila naxli, shinida, an ittakhidii, ay ittakhidii ka yeelo, min aljibaali, buuraha ka dhigo, buyuutan, guryo, buuraha guryo ka samayso, wa min ashajari, geedahana ka samayso, wa mima kii xaggiisana ka samayso, yacrishuun, dadku ay kuu dhisayeen ee kuu diyaarinayeen. Uma dabeed kulii cun min kulli thamaraat, midho kulligood soo cun. Faslukii dabeedna raac subula rabbiki, Rabbigaa wadooyinkiisa raac, dululan, xaalay yihiin kuwa lagu sakhiray wadooyinkaas. Yakhruju waxaa ka soo baxa min butuuniha, caloosheeda waxaa ka soo baxa, sharaabun, sharaab ayaa ka soo baxa, sharaabkaasoo mukhtalifun, uu kala gedisan yahay, alwaanuhu, midabadiisu, sharaabka oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay shifaaun, daawa ay ugu sugan tahay, linnaasi, dadka. Ninba nabigu calayhi salaatu wasalaam nin xanuunsanaya loo sheegay caloosha laga hayo. Asqihi casalan buu yidhi, malab cabsi. Marka caloosha malabku waa u dawo, laakiin sida Soomaalidu malabka maba isticmaalaba. Waxaa laga yaaba qofku inuu marka bado ama uu caaradda carabka saa u saaro ama uu malgacad ka qaato. Asqihi baa la yidhi, koob ka saar, koob si fiican u cabaalka kaba laguma odhan iyo malgacad darso, asqihi, waraabi. Marka xoogaa fiican haddaad ka cabto, insha Allahu tacaala Ilaahay waa kugu shaafinaya. Ayib, ina fi dalika arrinkan waxaa ku sugan liaayatan liqowmi yatafakkaruun. Wallahu alle khalaqakum, waa idin abuuray, Uma dabeetana yatawafaakum, waa idin oofsanaya, waa idin dilaya. Wa minkum waxaa idinka mid a man mid yuraddu loo celiyo, cumrigiisa la dheereeyo oo loo celiyo ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liita oo aan cumrigiisu aan dhallinyaranaba ku dhimanin, laakiin muddo dheer noolaada. Likay laa yaclama, likay laa yaclama, si aanu u ogaanin, laamulcaaqiba laamtan oo kale la yidhahda, likay laa yaclama, si aanu u ogaanin, bacda cilmin, cilmi dabadi, shay-an waxba. Yani cimriga waxaa loogu dheeraynayaa si uu u gaadho marxaladaas dee asaasiqa oo wuxuu ogaay oo dhan uu ilaawo, wuxuu xasuusnaay o dhan qalbigiisa ka baxaan, khalaas. Ina Allaha alle caliimun, alle cilmi badan weeyo, qadiirun, awood badan. Marka labadan tilmaamood, labadan sifo u fiirso, waxyaabahay inkirayaan oo soo noolaynta dambe, labadan sifo un bay u baahan yihiin: alcilmu walqudra. In loo cilmi yeesho addoommihii dhintay, qof walba xabaashiisii iyo jiidhkiisii iyo lafihiisii iyo meeshay ku kala lumeen, kii bahal cunay, kii badiliqday, kii la xabaalay, waxaasoo dhan in la ogaado, iyo qudra, awood lagu soo ururiyo, lagu soo xashriyo. Dee Ilaahay waa caliimun qadiir. Markaa ya saxiix. Wallaahu alle fadala, wuu idinka sare, wuu ka saramariyey, bacdakum barhkood barhkiin, calaa bacdin, barhka kale ayuu, fi risqi, maalka iyo haynta kaga saramariyey. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la saramariyey, kuwii la saramariyey ma aha, biraaddi risqihim, risqigooda iyo maalkooda kuwa kula soo laabanaya oo kula soo noqonaya, calaa maa malakat, wixii ay yeelatay, aymaanuhum, midigyadoodu, waxay midigyadooda mulkiday oo ama addoommihii ama xoolihii kale ay lahaayeen, inay waxaan ay haystaan la yeeshaan ma aqbalayaan. Iska daa dad kale oo iyaga magaraysa, ma aqbalayaan. Oo fahum ayagu fiihi, xoolahaa dhexdooda, maagaa dhexdiisa, sawaaun, kuwa ku siman ay yihiin. Afa binicmati illaahi, nicmada alle miyay yajxaduuna diidayaan? Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min anfusikum, nafihiina wuxuu idinka yeelay aswaajan, xaasas. Wa jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka min aswaajikum, xaasaskiiniina, baniina, wiilal, waxafadatan, iyo kuwa aad awowtihiin oo wiilashiinu sii dhaleen. Warasaqakum wuxuu idinka risqay min aayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda ayuu idinka risqay. Afa bilbaadili, ma baadilkay yuuminuuna rumaynayaan? Baadilku waa dee wax kasta oo xaqa ka soo horjeedo oo shirkigaasi kow ka yahay. Ma baadilka iyo beenta ayay rumaynayaan? Wa binicmat illaah, Ilaahay nicmadiisaana miyay ku kufrinayaan? War ma wixii Ilaahay waxaasoo dhan siiyey ayay ku kufrinayaan? Dhagax aan waxba siina miyay rumaynayaan? Waxba tarin miyay rumaynayaan oo Ilaah ka dhiganayaan? Su-aal cajiiba wey oo inkaari ah. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, Allaha waxaasoo dhan siiyey sokadii waxay caabudayaan, maa laa yamlik, maa mid laa yamliku aan ugu hananin, lahum ayaga, risqan, risqi iyo cunto, min asamaawaat, samooyanka xaggooda, waalardi, iyo dhulka xaggiisaba, shay-an, waxba aan ugu hananin. Risqantii ka bedel oo walaa yastadiicuuna, aanba karinba, aanba awoodinba. Falaa tadribu, warka maxay tahay? Khulaasadu waxay tahay: falaa tadribu, waar ha u yeelina, lilaahi alle, alamhaala, kuwa aad kala mid dhigtaan oo la sintaan, waxaad la sintaan oo caabudista kula sintaan Ilaahay ha u yeelina. Ina Allaha alle yaclamu, waa ogyahay. Ilaahay alla cilmi badanoo wax og weeye, sida sanamyada ma aha. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Marka Ilaahay baa xaqiiqada og, sanamyadan xaqiiqadoodana og, waa kaa idiin sheegay. Xaqiiqadaa qaata oo ku dhaqma, warkaas ku howlgal oo ku guura weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.